Tuso maanta maanta shirkan furmaya awgeeda maxaa la sameeyey caalamka sinta iskiin tara website oo dhan waxaa la soo geliyey ninkii odaga ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka waa taraaraxay Puntland tuwayaali. Bal amarka Ilaahay fiir dulumka iyo dhaalimiinta waxa ay samaynayaan. 2013 markaa inta aan joogo odayaashii geedkan banaanka gurigan banaankiisa ku yaalla anoo idin khudbaynaa hadlaayo telefoon waa til ii soo diray howlgallo laga sameeyey Sebtembar 1913 telefoonaa la ii soo diray leeyahay hadda waxaa socota in dad ganacsataa la xirxirayo. Waa idin sheegay taasna waxaan tusaale ugu soo qaatay in idinka aad nabadii meesha laga doonayo aad xakumayseen oo xasilinayseen dadkii idinka dhoofay meel kale ay joogaan ku qaabdaran yihiin. Waa la gooyey hadalkayga dhan waxaa la yidhi Jawaari wuxuu yidhi dadkii Puntland waxbay xirxirtay websidaa la soo geliyey saakat xildhibaanada telefoon isu dira oday sidee waaya shalay inaan yira laga dhigay waa hal sano ka hor mar howlgallo ay socdeenaya idinka idinku sheegaya example aan u soo qaaday. Bal amarka Ilaahay aad xildhibaan waxay leeyahay oday maxaa ahayd saan laguma ogaan jirin intaasaa la soo geliyay sida maarata oo kuwa kirishtaanka oo markii oo qurbada aad joogto gaalada oo muslimiinta kontra ku ah qur-aanka wax ka sheegaya aayaday ku weydiinayaan meeshay sheegayaan mise waxaa ka soo qaada alrijaalu qawaamuuna cala annisaai full stop meeshay istaagaya hore muu dareeray hore muu dareeray meel inta ma Ilaahay baa sheegay walaa tirihi الرجال قوامون على النساء تراهم سواء tii waa taga dareertay. Marka dadkiina meedeeda Ilaahay ka cabsada koo dhawaad joogteen maalin dhoweyd runta sheega idinkaa soo qoray u sheega reer Puntland taas aan uga baxo.